Waxaa maanta si saxa loogu dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee kursiga xildhibaannimo ee xaafadda saddexaad ee gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, oo dibidhac uu ku yimid natiijadiisa kadib markii la sheegay inay jiraan codad lagu soo diray habka boostada oo weli aan soo gaarin xarunta codbixinta, kuwaasoo ugu dambeynna maantay ku ekaa. Labada tartame ee Kelly Harper iyo Ismaaciil Maxamed, oo ahaa labada musharax ee ugu codka badnaa shantii musharax ee ka tartamaysay xaafadaasi, ayaa waxa ay heleen codad ay u dhexaysay 77 cod oo Ismaaciil uu ku hogaaminayay. Waxaana wareega koowaad ee doorashooyinka xaafadaasi ku guuleystay Ismaaciil oo ugu dambeyn maanta lagu dhawaaqay. Waa kan Ismaaciil oo sharaxaya amuurtaasi.
Saa ula socotiin, walaalayaal, August 2deedii bay doorashadii dhacday, District 3 aan ka tartamayey. Runtii waxay ahayd doorashada aad bay isugu dhoweyd, cod aad u yar oo 37 cod ah baa ku sarreynay. Marka sababtaas bay guddigu ay dhaheen kuma dhawaaqi karna booskan, weli codad baa dhiman soo socda mise imaan doona. Marka dib baa loo dhigay waqtiga codka. Tirakoob baana socday intaas runtii 2 asbuuc markabaa tirakoob ku jirnay. Farxad waxaanu ammaanta runtii inay soo dhamaatay, alxamdulilah. Runtii natiijadii lagu dhawaaqay aan 77 cod aan ku guuleysanay. Runtii wax aad iyo aad qof kasta oo Soomaaliya oo degan Ohio mise meel kasta dunyada ku degan xataa farxad bay u tahay.
Kelly oo ah gabadha khatarta gelisay Ismaaciil ayaa qadka taleefonka uga soo hambalyeysay Ismaaciil oo ballan qaaday inay la shaqayn doonto.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay la soo xiriirtay gabadhii kale ordaysay Kelly Harrop iyo dadkii kale la tartamayey, inay la soo xiriireen dad badan oo xildhibaano ah. Ayagana uga mahad celiyaan runtii ay nagu sharfeen runtii guushaan aan soo gaarnay. Aan ku faraxsan yihiin Somali community la shaqeeyaan, ay runtii bulshadeenna iyo awoodda codka aan leenahay inay qayb naga noqdaan. Taasna runtii uga mahad celinaya kulligoodba.
Qaran Ismaaciil Maxamed waxa uu mahad celiyey intii codka siisay iyo weliba intii ka codaysay, isagoo ka codsaday in bisha Nofembar ee fooda nagu soo haysa ay Soomaalida oo dhan ugu soo baxaan si midnimo, iyada oo xilligaasi ay dhici doonto doorashada wareega labaad oo ay ku tartamayaan xisbiyada Dimuqraadiga iyo weliba Republikaanka. Waana doorasho rajo wanaagsan uu qaba Ismaaciil inuusan arki doonin culays lamida midkii wareega koobaad.
Walaalayaal, haddana Soomaalida weligeedba waa dad oo runtii dhaqan wanaagsan leh oo haddana weligoodba wadajir wax ku goosta. Marka walaalayaal, wax kasta campaignka ka dhacay runtii waxaan dhihi lahaa qof kasta oo anaga noo codeeyey, qofkii noo codaynin, qofkii gurigiisa iska jooga oo codaynin, runtii kulligood xildhibaan baan u ahay. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo runtii oo groupkaas ku jiray inay noo soo baxaan doorashada labaad, general electionka. Waa idiin baahnaan doonaa runtii. Aniga iyo qof kasta oo kala tartamaya ka ordaya dhanba garabkiina u baahan yihiin, sababta ay ku tahay kulligeenba waxaan ordaynaa runtii danaha iyo duruufada bulshada.
Doorashada soo socota ee Nofembar waxay noqonaysaa midii ugu horeysay oo abid gobolka Ohio ay ka qayb galaan musharaxiin Soomaaliya oo kasoo gudbay wareega koobaad, waxayna labada musharax matalayaan xisbiga Dimuquraadiga oo ku xoogan xaafadaha ay kasoo baxeen.
Walaalayaal, runtii saa igu taqaanaan, aniga anoo lawyer baa bulshada Columbus Ohio muddo 4 sano ka badan aan u adeegi jiray. Anna hadda waxaan aaminsanahay, insha Allah, markaan doorashadan soo dhamaatay, insha Allah November 8 aan ku guuleysano, inaan meesha kasii bilaabi doono, runtii wax badanna aan qaban doono.
Deeqa Sona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.